Tar noqda oo Isaaqa idinla jooga cuqdada ka saara. Waan macsuumee, soo kaxeeya. Waxaan bixinayaa macsuumad Mudulood iyo reer Isaaqa. Mudulood waxaa ka rabaa Laascaanood baan ku qabanayaa Muduloodow. Ilaahay hadduu Soomaali taladiidii ku dhiibay, waxtar noqda.
Kow.
Cali Maxamed Geedow, Muuse Suudiyow, idima tiri karo, dad badan baa ka aqaan. Waxtar noqda oo Isaaqa idinla jooga cuqdada ka saara. Waan macsuumee, soo kaxeeya. Waxaan bixinayaa macsuumad Mudulood iyo reer Isaaqa. Mudulood waxaa ka rabaa Laascaanood baan ku qabanayaa. Ra-iisul wasaaruhu berruu tegayaa.
Ganacsade Maxamed Jabuutaawi, dad badan oo Soomaaliyeed oo jooga Muqdisho ayaa hor taageerayaal ku ah. Goormay Muqdisho imaanaysaa?
Muqdisho waxaan imaanayaa markaa nabad ku aslaaxiya ummadda.
Halkan markaa islaaxiso.
Qofka nool waxaa laga rabaa inuu waxtar noqdo.
Aad iyo aad.
Qofku haddaanu waxtar ahayn, maxaad ka dooni? Dadku waxay kugu jeclaadaan waa nabadda, horumarka, waxtarka. Qofku ama halkana joogo ama halkaa joogo, waa inuu waxtar noqdaa.
Haye, sida Fiqi taageerayaal ugu leeyahay SC ayaad Xamarna ugu leedahay. Wakhti noo sheegaad imaanayso.
Aniga ee maqal. Anu wallaahi waan jeclaa. Ilaahay dartii bayana ii jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Anna Ilaahay dartii baanu jeclaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ka codsanayaa dadkayga, dadkayga waxtarka leh, aan nabad ka wada shaqayno.
Wabilaahi tawfiiq. Warkaas waa dhan yahay. Waa mahadsantahay, Maxamed Jabuutaawi. Haye.
Ra-iisul wasaaruhu berruu tegayaa.
Ganacsade Maxamed Jabuutaawi, dad badan oo Soomaaliyeed oo jooga Muqdisho ayaa hor taageerayaal ku ah. Goormay Muqdisho imaanaysaa?
Muqdisho waxaan imaanayaa markaa nabad ku aslaaxiya ummadda.
Halkan markaa islaaxiso.
Qofka nool waxaa laga rabaa inuu waxtar noqdo.
Aad iyo aad.
Qofku haddaanu waxtar ahayn, maxaad ka dooni? Dadku waxay kugu jeclaadaan waa nabadda, horumarka, waxtarka. Qofku ama halkana joogo ama halkaa joogo, waa inuu waxtar noqdaa.
Haye, sida Fiqi taageerayaal ugu leeyahay SC ayaad Xamarna ugu leedahay. Wakhti noo sheegaad imaanayso.
Aniga ee maqal. Anu wallaahi waan jeclaa. Ilaahay dartii bayana ii jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Anna Ilaahay dartii baanu jeclaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ka codsanayaa dadkayga, dadkayga waxtarka leh, aan nabad ka wada shaqayno.
Wabilaahi tawfiiq. Warkaas waa dhan yahay. Waa mahadsantahay, Maxamed Jabuutaawi.
Xaq miya in xoolahoodii lagu buduugo Laascaano? Waxaa kaaga dana sida bariiska iyo hilibka loo sido, aad moodo xoolo beera ka soo baxeenayo dhulka ama lacag dhulka uga soo baxa. Lacagta Laascaano lagu baduugahayo oo ninkii maskiinkaa lacagta xaqa u lahaan uu ka qataya, ka warrama. Ha Raxan weyn, please, waxaan wax ka bedel. Ha, wallaahi aakhire waa lagu weydiinaya. Madaxweyne Xasanow, waa inaad ugu tagtaa xerooyinka ay ku jiraan Raxan weyn. Dhaqaalaha Raxan weyn baa haafa haaf iska leh. Please and please, waxaan wax ka bedel, madaxweyne. Bal lacagta fiir lagu baduugahayo Laascaano iyo sida loogu baduugahayo, aad moodaa iyaga inay ayagu leeyihiin. Saa hadda hilibka saa dadka mase qaybtiina waxaa cunayaa la yidhi bulshaawi. Bulshaawi banooni baaba ku jira, maba cuni karaba. Haa, calooshaa banooni kaga jira, maba cuni karaba. Waa lagu qaraaba kiinaya maaha, kaamarada unbaa intaa lagu hayaa dhaydhay. Haddii wax la cunayo bulshaawi baa lagu qabanaya. War bulshaawi banooni baaba ku jira, maba cuni karaba. Haa, waxba ha ku qabanina. Allah, Allah, cadaaladane, alla si loo baduugaya ma aragtay lacagta? Alla, lacagta reer Muqdisho sida loo baduugay caku kuwaas. War orda, waxaan wax ka bedele reer Muqdisho, waxaan wax ka bedele, please, please, xaanag, waxaan wax ka bedela, please, please, xaanag, waxaan wax ka bedela. Bal Ilaahay baad idinku dhaarshisay lacagta loo baduugayo. Fiir lacagtiina, saxamada eeg iyo hilibka eega, eeg, eeg iyo bariiska, ukunta iyo sida loo wado dhin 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 dhin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Gabdhaha reer Muqdisho, waxaan idinka codsanayaa inaad xerooyinka ugu tagtaan Raxweyn oo sida ay sameeyeen inta la qaato hilib iyo adduun saa idinkuna u samaysaa. Ha, waxaan waa inaan iska dhaqnaa. Gabdhaha reer Muqdisho waxaan ka codsanayaa inay maanta kacaan baan rabaa.